Madaxafiiseedka waxbarashada degmada Ceelkari, Jamaal Mahad Xasan, ayaa ka warbixiyay geedi socodka waxbarasho ee degmada Ceelkari. Aqoontu waa habka keliya ah ee lagula dagaalami karo jahliga iyo saboolnimada.
Bismillah. Magacayga waxaa la yiraahdaa Jamaal Maxad Xasan, madaxafiiseedka waxbarashada degmada Alkare. Guud ahaan xogta waxbarashada degmada Alkare, ama guud ahaan haddii aan soo koobo degmada ardada guud, dhanka xogta ardada haddii aan ka bilowno, guud ahaan ardada waa 16,222. Ardadan oo guud ahaan sanadkii hore caabuqa coronavirus oo waxbarashada xakad ka geliyey, kadib dib u bilaawidii ama dib u furadii, dib u bilaawidii waxbarashada, waxaan dib u bilownay 2013-dii inaan dib u bilaawno ayaan noo qorshaysneed. Kadib si loo bilaabo cuduradii hore ee coronavirus ama sababihii dib u dhigay waxbarashada 2012-dii in lala tacaalo, balse si loola tacaalo qorshayaal kala duwan annagoo ka kaashanayna heer deegaan ilaa to heer dal, waxaa la isla qaatay in dib loo bilaabo waxbarashada iyadoo la ilaalinayo social distancing, iyadoo agabka kala duwanaa ee lagula tacaali lahaa ama lagula hortagi lahaa cudurka COVID-19-ka, sida sanitizerada, waxyaalahaas oo dhan. Shuruudihii markii la buuxiyey, waxaa noo suurta gashay degmo ahaan inaan dib u bilaabno waxbarashada. Waxbarashadana waxay inoogu bilaabatay si degan ayay inoogu bilaabatay, jawi degan. Kadib bishii afraad lixdeedii ama toddobadeedii meelaheena waxaa qaadnay ka degmo ahaan ama ka deegaan ahaan guud ahaanba imtixaankii shahaadiga ee fasalka sideedaad, kaasoo ka degmo ahaan ay noo fadhiisteen arday gaaraysa 463 arday. Guud ahaana jawi degan ayuu noogu dhacay. Kadib semesterkii labaadna waxaan qaadnay imtixaamaadkii fasalada kala duwanaa ee degmada, kaana jawi degan ayuu noogu dhacay. Sidoo kalena imtixaankii shahaadiga fasalka 12aad ee ardadii 2012-dii ee covidku saameeyey ayaan qaadnay. Imtixaankaasna si degan ayuu noogu dhacay, walow natiijo fiicanna ay ka jiraan. Sidoo kalena hadda waxbarashada guud ahaan way socotaa. Xogta dugsiyada haddii aan guda galno, degmadu waxay leedahay 61 dugsi, kuwaasoo isugu jira formal iyo EBE ba. Dugsiyada formalka waa 20, EBE-yaduna waa 41. Guud ahaan dugsiyada sare ee degmada ay leedahay waa afar dugsi sare. Hal dugsi sare waa sagaalada ilaa 12aad, saddexda kalena waa sagaalada ilaa 10aad. Guud ahaan barayaasha ama shaqaalaha waxbarashada, bahda waxbarashada guud ahaan tiradoodana waa 335, halka ay ka yihiin barayaashu 227. Marka guud ahaan xogta cluster centerada markaan dhahno, degmadu waxay leedahay 10 cluster center, kuwaasoo ka degmo ahaan aan u qorsheynay inaan u kala qaybino sifo ay noogu fududaato dabagalka guud ahaan iyo ogaanshaha adeeg bixinta goobaha kala duwan ee degmadu ama ay leedahay waxbarashada. Si aan u ogaano ka degmo ahaan, waxaan isla qaadanay inaan u qaybino cluster centero, cluster centeradaasoo ah ilaa 10. 10-kana supervisor ayaan ku wada meeleynay, kuwana si fiican ayay wada shaqeynayaan. Xaaladaha abaaraha degmada dugsiyo khaas ah ayay saameysay, ilaa dugsiyo shan ah abaaruhu way saameeyeen. Sidoo kale kala guur ayaa dhacay markuu abaaraha ay saameeyeen dugsiyada. Kala guurku markuu dhacayna dugsiyada way naga xirmeen, balse xilliyada dambe dadaal dheeraad aan muujinay kadib waxaa noo suurto gashay inaan dugsiyada dib u furno. Hadda xilliga aan taagannahayna waxbarashadu way ka socotaa. Marka guud ahaan goobaha sideedaadka degmadu ilaa 10 goobo sideedaad ayay leedahay ama imtixaamaadka shahaadiga uu ka dhaco. 10-kaana si fiican ayay ardada guud ahaan ugu sugan yihiin, waa dugsiyada formalka aan leenahay. Marka guud ahaan waa dhanka xogta waxbarashada intaas ayaan uga baxaynaa. Dhanka mashaariicaha, sanadkan wax mashaariic ah inoo qabsamay dhanka waxbarashada waxaa ka jira dayactir dugsiga hoose dhexe Dhaqane Abukar dayactirkiisa iyo agabyada kala duwan ee kuraasaha, tamaashiirta iyo sabuuradaha mooyane mashaariic kale inoo furmay. Ka degmo ahaan intaasaa noo qabsamay. Ka deegaan ahaana mashaariicaha dhanka deegaanka naga soo gaarayna waxaa jira hal dugsi sare oo ilaa hadda meel fiican uu maraya, up to 85% ama 75% meelaha la dhihi karo percent ahaan haddii loo dhigo. Anna ka degmo ahaan annagoo aan ku xisaabtamayna 2014-ta inaan waxbarashada ku bilowno. Marka guud ahaan jawiga waxbarashada degmada si fiican ayuu u socdaa. Dhanka ardada markii aan ku yara laabto, guud ahaan xilligii koroonaha uu saameeyay ardada waxbarashadooda Dowladdu waxay u fidisay nidaam la dhahaa free pass. Ardada waa la wada fasaxay ama si fasax ayay ku wada baaseen. Fasalka toddobaadkii ahaa sideedaad ayuu ku baasay, balse markii la qiimeeyo ama hoos loo galo ama loo kuurgalana, tayadii ama waxbarashadii fasalka toddobaad semesterkii labaad ardadu may leeyihiin markii la yiraahdo, ma laha ardada. Balse ka degmo ahaan annagu waxaan sameynay dadaal dheeraad, tutorial kala duwan, cashiro kala duwan, annagoo u kala saarayna weliba gabdhaha, annagoo mudnaanta koowaad siinayna gabdhaha si tutorial class loo siiyo. Si lamid ahna raggana guud ahaanna tutorial class ayaan siinay si waxbarashadii ka baaqatay muddada dheeraad kabis aan ugu sameyn. Si lamid ah degmadeena waxaa ka socda tartan aqooneed. Toddobaad kasta tartan aqooneed ayaan qabanaa. Awal waxbarashada, maalmaha waxbarashada waxay ahaayeen 5 cisho ayay ahaayeen, Isniin ilaa Jimco, balse curriculumka dambe ee waxbarashada waxaa lagu soo biiriyey maalinta Sabtida. Ka degmo ahaan annagu maalinta Sabtida waxaan u aqoonsanay in ay tahay maalinta horumarinta dugsiyada. Waa maalintaan dib u baarayna tayada ardada, waa maalinta aan qabanayna tartamada kala duwan, waa maalinta guud ahaan kabis ama tashi aan ka sameynayna weeyaan meelaha galdaloolooyinka ka jira dhanka waxbarashada. Guud ahaan xogta guud ee waxbarashada waa xaaladda.
Gabagabadii wuxuu guud ahaan bulshada faray inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho.
Bulshada guud ahaan waxaan fari lahaa in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada, ubadkoodana ay gaarsiiyaan, ay waxbarasho inay helaan ay ku dhiirigeliyaan. Annaga ka xafiis ahaanna, maadaama aan diyaar u nahay bulshadan, waxaa loo baahan yahay in ay gartaan wacyigelinta la siinayana in loo siinayo inay kabis kusoo sameeyaan ardadooda, maadaama ay tahay mustaqbalka ubadkooda inay dhisaan, maadaama ay tahay inay iyagana ku boorarsanaadaan mar kastaba, ay ku dhiiranaadaan in waxbarashadu ay tahay furaha kaliya ee lagu gaari karo horumar. Ka degmo ahaanna, maadaama dadaallo fara badan ay jiraan dhanka garabka bulshadana inay hoojiyaan bulshadana waan kula talinayna. Dowladdu waxaa jira laba garab ayaa jira, garabka dowladda iyo garabka bulshada ayaa jira. Dowladdu kaligaa maadaama aynan miisaaniyaddu aynan ku filnayn kaafis ahaan, sidoo kalena intaa dugsiyo yani maadaama adeeg la siinaya, bulshaduna dhankeeda garabkeeda waa inay soo muujisaa mar kastaba oo ay garabka dowladda, si loo garabka dowladda iyo garabka bulshada loo mideeyo, adeeg hufanna qaabkii loo heli lahaana inaan ka wada shaqeyno weeyaan. Mar kastana waxbarashada loo taagnaado, maadaama waxbarashadu ay tahay hubka keliya lagu gaari karo ama lagula dagaalami karo jahliga iyo sabaaltinimada. Bulshada annadana maadaama sabool ay yihiin, saboolkaana waxaa keenaya keliya jahliga, jahligana waxaa looga bixi karaa keliya in waxbarasho nadiif ah la helo. Taana waxaa ka shaqeyn kara marka dowladdu iyo bulshadu ay ismideystaan oo ay isku garab noqdaan, ay isku fikir noqdaan.
Tiriig Yuusuf, wararka Nabad TV, degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer.